Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiib inagu cusub, YouTube subscribe inoo saar, muuqaalka like garaya, sina share garaya. Aad baa umahadsantahay, saaxiibayaal. Qaybta commentigana aragtidaada igula soo wadaag, saaxiibayaal, barnaamijka wuxuu kusoo jiita. Qodobka caawa barnaamijka ugu horreeya waxa uu yahay, saaxiibayaal, Sandro Tonali. Michael Carrick maadaama uu maanta saxiixay inuu yahay macalinka rasmiga ee Manchester United, durbo waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu doortay xidiga bedeli lahay Casemiro. Wuxuuna u arkaa, leeyahay saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali, kaasoo Newcastle United qadka dhexe kaga ciyaara. Tonali waxa uu ku doortaa, leeyahay saaxiibayaal, hogaamin inuu leeyahay, experience Premier League inuu yahay, sidoo kalena da ahaan inuu yahay xilligii ugu fiicnaa ciyaaryahanka positionkaas lagu aamini karo booska nambarka lixaad. Sidoo kalena xidigu laftirkiisa diyaar ayuu u yahay kusoo biirista Manchester United, oo Newcastle inuu kasoo tago ayuu doonayaa, saaxiibyaal. Marka Tonali ayuu ka dhigtaa, leeyahay, target number one xidiga buuxin doono booska Carlos Casemiro. Ciyaartoyda kale, Ederson iyo kuwa kale caawa update idinka siinaya, iyaguna way imaan doonaan, maadaama United ugu yaraan saddex ciyaaryahan oo qadaxa ay soo qaadanayso. Haddaba Tonali waxaa leeyahay, saaxiibyaal, isaga laftirkiisa Manchester City xitaa way xiiseynaysaa, laakiin wuxuu u arkaa inuu fursad fiican ka heli karo Old Trafford, maadaama qadka dhexe United uu faaruq noqonayo. Casemiro baxay, Ugartena waa uu baxayaa. Dhexda United oo dhan waxaa kusoo hareen Bruno Fernandes iyo Kobbie Mainoo. No number six, six oo dhanba ma joogaba kooxda. Saa daraadeed Sandro Tonali wuxuu u arkaa maaliyaddaas hadduu xirto inuu positionkiisii banaanka iska yahay, maadaama garo kooxdu cidlo ay tahay. Haddaba saaxiibyaal, Carrickna isaga ayuu dooranayaa. Qiimo ahaan ninkan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, United wuxuu uga kici karaa 75 milyan ilaa 85 milyan lacaga u dhexeyso. Ha marka caawa wararka u dambeeya halkaasi sheegayan, saaxiibyaal. Weliba Di Marzio oo ah wariye rugcadaaya oo arrimaha sports ka hadla, Talyaanigan u dhashay, ayaa warbixintan caawa soo qoray, isaga oo sheegay in Carrick ninkan uu doortay, xidiga laftirkiisana City uu ka doorbidayo inuu kusoo biro Manchester United. Haddaba aanu aragno bal, saaxiibyaal, mar mar ka dambeedo United suuqeedaa soo xoogeysanaya, waxaana muuqatay inay durbo bilaabeen, maadaama ay kala caddaatay who is next manager, macalinkii xigay qofku ahaa. Taas wax ugu weyn la sugay ahayd. Michael Carrick maadaama uu noqday kooxdii championkooda xaqiiqsadeen, durbo waxaa leeyahay saxiixyo waxay rabaan inay sameeyaan ka hor intuusan furmin tartanka World Cupka. Ha suuqa caawana waa la xaqiijiyay xilligoo furmaya, 15-ka Juun ayuu furmi doonaa, saaxiibayaal, isagoo xirmi doono Sebtembar 1-deeda. Marka Juun kala barkeeda, July, Agosto ayay kooxaha haysan doonaan, 2 bilood iyo bar ayay soo dukaameysan karaan. Marka xidigo waxaa jiraan aan World Cup ka qayb keenin. Sandro Tonali kamid ah, Edersonka Brazil waa kaaray. United marka waxaa leeyahay waxay dukaameysanaysaa xidigaha aanba World Cup ka qayb gelaynin ka hor ayay sii dukaameysanaysaa si pre-season fiican ee kooxda iskula jaan qaadaan. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, jariirada The Athletic ee Ingiriiska laga leeyahay, saaxiibayaal, ciyaarahana ka faaloota, ayaa wariyaasha faraha badan ee u shaqeeyay waxa ay sameeyeen iyaga barkoodana inay sameeyaan bal dadkay u arkaan inay u qalmaan Premier Leaguegii soo dhamaaday abaalmarinada ay kala siiyaan. Marka ugu horeydo, xidiga sanadka Premier League waxay u doorteen Bruno Fernandes. Isaga ayaa ku guuleystay. Xitaa muuqaal usoo duubay bartooda Twitterka ayay soo geliyeen, saaxiibyaal, uu kaga mahad celinayo arrintaa. Marka iyagana waxay u doorteen xidiga sanadka Premier League sanadkan xidiga ugu fiicnaa Bruno Fernandes, isagay u doorteen. Sidoo kale, saaxiibyaal, abaalmarinada kale ee saameynta le ay bixiyaan markii laga soo tago xidiga sanadka waxa uu ahaa saxiixa sanadka Premier League. Ciyaartoydii lala soo saxiixday saxiixa sanadka ay u arkeen. Taana waxay guddoonsiiyeen, saaxiibyaal, goolhayaha Manchester United Senne Lammens. Isaga ayay u doorteen, saaxiibyaal, iyagoona sii raaciyeen faahfaahin ku saabsan in ninkan Manchester United kusoo kordhiyay deganaansho sanadihii lasoo dhaafay dhanka goosha aysan haysanin. Sidoo kalena waxay leeyihiin qabashadiisii maalinta koowaad ee goosha galay iyo meesha uu keeno kooxda waxay ahayd wax absolutely cajiib ah. Ha marka waxay leeyihiin wiil aad saas u dhalin yar, Premier League aan aqoonin, kusoo biiray kooxda United oo goolhayaa dhibaato ku qabtay muddo dheer, muddo labadii sano u dambeeda ah intii Onana uu joogay, inuu inta isla markii imaadaba sidaas bandhigaas sameeyo. Waxay leeyihiin waxaa ugu dooranay, leeyihiin, inuu yahay saxiixa sanadka. Isagay u doorteen, saaxiibayaal. Sidoo kale waxay sameeyeen safka kooxda sanadka, macnaha 11-ka ugu fiican horyaalka Premier League way codeeyeen. Sida arkaysiin, goolhaye Raya ku jiro, shaki la-aan waaye. Daafaca dambe saddex Arsenal, Timber, Saliba iyo Gabriel, Muran lagama keeni karo. O'Reillyga Manchester City isagana bandhigiisa waa uu fiicnaa, saaxiibayaal. Khadka dhex markaa imaatid, Declan Rice kama wey kartid iyo Bruno Fernandes. Rayan Cherki, wiilka kale mucjisada sameeyey, isaga laftirkiisana qayb bay kaga dhigeen. Saddexdooda qadka dhex isla dhigeen. Antoine Semenyo oo wacdaro ku dhigay Bournemouth iyo Manchester City ba garabkaa la saaray. Labada weeraryahan goolash ugu faraha badan dhaliyeen, Igor Thiago iyo weliba nin kale lagu magacaabo Erling Haaland, laba weerarka ayagana ku jiraan, saaxiibyaal. Marka 11-kaas ciyaaryahan ayaa ayagana u doortay inay yihiin 11-ka ugu fiicnaa. Xitaa macalinka sanadka waxay siiyeen macalinka Sunderland, kaas kuma raacsan, laakiin Arteta iska lahaa alaabtaas. Marka saaxiib yaal, sofa waxaasay sameeyeen, waana update kamid a caawa waxyaabaha laga qoray ee jariidada Athletic ee soo daabacday. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, macalinkii Napoli Antonio Conte waxa uu xaqiijiyey inuu iskaga tegay kooxda kubadda cagta Napoli. Saaxiib yaal, kulankiisa ugu dambeeyay ayuuna maamuli doonaa toddobaadkan markii lasoo xirayo horyaalka Italy ama Talyaaniga. Saaxiib yaal, Antonio Conte waa free. Ninkan waa lagu yaqaanaa meeshuu tagaba horyaal ku qaadaa. Chelsea waa imaaday, Talyaaniga Inter Milan waa u qaaday, Juventus waa u qaaday, Napoli warar sanad waa u imaaday, waa u qaaday. Hadda waa uu kasoo tegayaa, xoruu noqonayaa. Macalimiinta wuxuu kamid noqonayaa suuqa yaalaan xagaaga kooxdii macalin rabto. Liverpool oo isle aniga inta kale waa isbedeleen, sababta Chelsea macalin way qaadatay, Arsenal macalinkooda horyaalo buu qaaday, meel uma socdo. Manchester City Maresca loo dhiibay, Unitedna Carrick loo dhiibay. Kooxda keliya marka 50-50 ku jirto Premier League Liverpool waaye. Ha Conte mis anfacaysiin, idinkaa idin dhaafaa. Marka Antonio Conte, saaxiib yaal, waa diyaar, banaanka ayuu yaalaa Antonio Conte, waanu kasoo tagay, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta ee Napoli sida la xaqiijiyey. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Vincent Kompany iyo Bayern Munich waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay xiiseynayaan adeega xidiga lagu magacaabo John Stones, kaasoo beeca xorta kaga tegay xil ciyaareedka markuu dhamaado Manchester City. Ninkan Kompany isku teammate ay ahaayeen, Manchester City wadajir uga ciyaarayeen, saaxiib yaal, wuxuuna kamid ahaa ciyaartooydii eerada Kompany kadib kooxda soo kicinayo lagu bedelay. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ninkaa maadaama uu free noqonayo, kooxa fara badanaa raadinayaan. Bayern Munich caawa ku jirtaa leeyahay listiga kooxaha doonaya inay soo qaataan ninkan. Waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxa uu rabaa inuu Upamecano iyo Tah u fadhiisiyo ha kulamada qaar muhiimkaana uu ciyaaro. Si inkastoo kooxdiisii hore Everton xitaa ay xiise baan u qabto, haddana Bayern Munich iyo Vincent Kompany oo rabaan inay dib u dhis kusii sameeyaan ayaa inta badan target indhaha ku haayo Premier League ciyaartooyda joogta. Luis Diaz iyo Olise iyo hore loo qaaday, Harry Kane iyo weerarka waa kala kiciyeen. Marka ciyaartooy kalaha la rabaa inay kasoo qaataan aa leeyahay dhanka Premier League. John Stones ayaana listiga Bayern Munich kasoo muuqday. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, kooxda dhowaan usoo dalaacday horyaalka Premier League Coventry City ayaa aada u xiiseynaysa wiilka ku jahwareeray Aston Villa ee lagu magacaabo Harvey Elliott, kaasoo malkiyadiisa ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dib buu ugu laaban doonaa Liverpool xilciyaareedka markuu dhamaado, balse Frank Lampard oo ah macalinka kooxda Coventry City ayaa doonaya wiilka inuu ka faa'iideysto adeegiisa kuna soo kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Coventry City. 25 milyan ayaa la aaminsan yahay, saaxiibayaal, xidigan inay kaga sabri karto kooxda kubadda cagta ee Liverpool, inkastoo xagaagan markii Aston Villa uu ku biirayay heshiiska ay ku ballameen uu ahaa 35 milyan. Sidaa daraaddeed, maadaama uusan seasonka dhan ciyaarin, hoos u dhac ayaa ku imaanaya leeyahay qarashaadka xidigan lagu heli karo. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, waxaa leeyahay Coventry City diyaar ay u tahay inay 25 milyan qasnada Liverpool ku shubto si ay kaga soo qaataan xidigan lagu magacaabo Elliott. Frank Lampard ninkan wuxuu u arkaa nin experience fiican leh, Premier League muddo dhex joogay, kooxdiisana ka caawin kara inay Premier League kusii nagaato xilli ciyaareedkan oo ay bilaaban doonaan inay ciyaaraan, saaxiibayaal. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, macalimu De Zerbi ayaa garab istaag u muujiyey, difaacay kabtankiisa Romero. Ninka lagu magacaabo Romero ayaa, saaxiibayaal, arrin yaab la sameeyaa lagu leeyahay. Inkastoo dhaawac uu ku maqan yahay, haddana kulanka ugu dambeeya ee seasonka oo ay nolol iyo geeri ku jirto kooxdii Tottenham ahayd, kabtanna uu ahaa, ama heerka labaad u laaban karto ama badbaadi karto haddii guuleysato, meeshii la raba inuu dhiirigeliyo ciyaartooyda uu garoonka soo xaadiro, waxaa lagu leeyahay wuxuu ku laabtay wadankiisii hooye Argentina. Kooxdii caruurnimadiisii Argentina uu kasoo baxay ayaa la arkaa leeyahay, saaxiibayaal, baagaga oo kubadaha ay ku aalamiitayeen xerada tababarka, isaga oo wada muuqaal ay kasoo duubeen baraha bulshada soo geliyeen. Dabadeed madaxweynaha kooxdaasi ayaa ka hadla, saaxiibayaal, in kulanka finalka.
Wadanka Brazil koobka yarka laga ciyaaro ay la ciyaari doonaan Boca Juniors, uu River Plate aan dhehe, uu diyaar u noqon doono ciyaaryahankoodii hore inuu daawado kulankaasuu joogaa, uu taagan yahay, wuu daawanaya. Isku waqti ayayna soo gelayaan ciyaarta Spurs maalinka Axadda maqribkii ay la ciyaareyso kooxda Everton oo nolol iyo geeri ay ku jirto. Marka waa la weydiiyey De Zerbi, kabtankii dhammaa ee kooxda, inuu iska daawado ciyaar Argentina ka dhaceysa bedelkii uu garab istaagi lahaa kooxdii uu kabtanka u ahaa iyadoo heerka labaad u socoto, sidee u aragtaa la arrintii? Marka waa kaga gashay. Wuxuu yidhi ninkaas waa dhaawacan yahay, caafimaadka, qolada caafimaadka ayaana go-aamiyeen uu leeyahay inuusan meelahaas soo istaagi karin. Kadibna inta kala fireeyo wuxuu yidhi: "Horta nimayo, aniga waxa ii yaallo aaba ka weyn inaan ku mashquulo hebel ma imaanaa iyo ma daawanaa iyo muxuu noo soo kordhin karaa," uu dhahay. Nothing. Wax uu noo soo kordhi hadduu garoonka imaado iyo hadduusan imaaninba, wax uu noo soo kordhi kara ma lahu dhahay. Ciyaartoyda garoonka inoo gelaysa ayaana ku kalsoon uu leeyahay shaqadaas inay qabsan karaan, isagaa kooxda soo saari karaan uu taagaya. Marka saaxiib yaal, Romero waxa uu sameeyey wax fiican maana leeyahay saaxiib yaal, taasoo ka dhigan xilli ciyaareedka markuu soo dhamaaday ninka iyo Tottenham inuu weji u kala oolin uu kooxda iskaga tegi karo. Dhanka kaleeta saaxiib yaal, walle Manchester United waa issoo hubeynaysa ha la leeyahay. United, sida wariyaha Ben Jacobs lagu magacaabo uu sheegayo, waxay geli doontaa suuqii ugu mashquulka badnaa. Dhammaan kooxaha kale waa ka mashquul badnaan doonaan uu kuleeyahay xagaaga. United aa qaadatay, here we go, ciyaaryahan la wareegtay, mid kale la wareegtay, mid kale la wareegtay, kan kalaa soo socdo lee lagu jiri doonaa uu taagan yahay. Macnaha busy ayay dhexda ka geli doontaa xagaagan uu leeyahay sida United loo dhisayo. Wuxuuna sheegay saaxiib yaal in markii ugu yaraata la keeni doono shan ciyaaryahan ilaa toddoba ciyaaryahanna ay tiradu gaari karto. Toddoba ciyaaryahan markay u yaraato, markay u badato waa la keenayaa uu leeyahay. Tirada ugu yara United ay keenaysana waa shan ciyaaryahan uu leeyahay saaxiib yaal. Marka shan ilaa toddobo xisaab u dhexeyso ayay keensan doonaan uu leeyahay. Hadafkuna uu ku leeyahay saddex iyo afar ka mid ah inay line upka koowaad ee kooxda noqonayaan, halka kuwa kalena ay noqon doonaan rag squadka xoojiya, yacni keydka rag kasoo kici kara ha ayaa la keeni doonaa uu leeyahay saaxiib yaal. Marka United waa shaqo tagaa la leeyahay xagaaga. Michael Carrick waa la garab istaagaya leeyahay saaxiib yaal, maadaama kulamadu ay ku badan doonaan, tartanka Champions League ay ciyaarayaan, sidoo kalena horyaalkii Premier League ay rabaan meesha hadda imaadeen inay tartanka hore kasii wadaan. Sidaa daraadeed markay ugu yaraato saddex ciyaaryahan oo qadaxa ah iyo ugu yaraan afar ciyaaryahan kaloo extra laga yaabaa inay kusoo daraan. Ha marka United shaqa adag ay qaban doontaa leeyahay xagaaga. Dhan kaleta saaxiib, warar kale caawa la qoray waxaa qayb ka ah Mohamed Saalax. Talyaaniga laga xiiseynaya. Kooxdiisii hore AS Roma oo horey Liverpool ay kaga soo qaadatay ayaa doonayaan mar kale inay dib u soo celiyaan Mo Saalax si ay Talyaaniga ugu soo dhaweeyaan, balse waxaa ku haysato Roma kooxda kubadda cagta AC Milan oo ayna dooneysa inay kusoo daraan kooxdooda Luka Modric iyo Rabiot iyo raggaas Rafael Leao laga garab ciyaarsiiyo doonayaan leeyahay saaxiibyaal. Marka Mohamed Saalax waxaa leeyahay saaxiibyaal, Talyaanigu lacag ma taalo, reality-ga fiican mogtahay, Talyaaniga lacag ma taalo, laakiin waa wadan kubadda laga xiiseeyo oo tartan xiise la yaalo. Serie A Talyaanigii weli Champions League aad dhinaciisa ka ciyaari kartid laagdaadoo kale waa madal banooni qadiimi ah weliba inuu doorto hadduu lacag rabo, laakiin Maraykan iyo Sacuudi lee lacag kaga jirtaa. Wixii kale ninkii nin banooni jecel oo rabo inuu Yurub League kaamiradaheeda ka dhex muuqday iyo newskeeda halkaanuu sii joogayaa laleeyahay. Marka saaxiib yaal, kooxaha reer Talyaani AS Roma iyo weliba AC Milan ayaa ku hardamaya masaariga saaxiib yaal. Dhan kaleta saaxiib yaal, Jose Mourinho ayaa calaamadeysto doonaya leeyahay dambeedka midig ee Manchester United Diogo Dalot. Dalot, sida ogtiin saaxiib yaal, Manchester waxaa keenayba Jose Mourinho. Isagoo aada u yar ayuu kasoo qaatay kooxda kubadda cagta ee ka dhisan FC Porto ee Portugal ka dhisan. Ha waa next Gary Neville oo dhaho 10-ka sano soo socota difaaca idiin ciyaari doono. Mourinho waa xasuustaa hadalka markuu dhihi jiray. Hadda waxaa leeyahay saaxiib yaal, Real Madrid dambeedkeeda midig ayuu rabaa inuu kusoo biiriyo si booska Arnold uu kula tartamo. Mourinho Arnold cross aan crossay iyo Mourinho ma jeclo, waxaan raacday iyo ninaan banooni ka dhigtay waa dagaalamo lagu rabaa. Haddaba waxaa leeyahay saaxiib yaal, Jose wuxuu doonayaa inuu keensado ninka lagu magacaabo Diogo Dalot. Real Madridna waa uu kusii wargeliyey in listiga loogu daro ninka lagu magacaabo Portugiiska ee Diogo Dalot. Dalot hadda waa booska koowaad ee Manchester United ninka ugu ciyaara nambarka labaad.
Inkastoo Mazraoui positionkaasi ku tartamaan, haddana inta badan isaga ayaa ciyaara, saaxiibayaal. Macalimiintu si kasta isku bedelaan, Diogo Dalot isagu waa soo taagaya, waa uu ciyaaraa. Marka Mourinho ayaa doonaya le, saaxiibayaal, in ninkaani uu La Liga Spain geeyo, saaxiibayaal. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Thomas Tuchel ayaa ka hadlay ka tegistii uu ka tagay Cole Palmer, xidiga nambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Wuxuu dhahay Palmer sanadkan sanad umaysan ahayn, decisivena muusan ahayn, macnaha qof ciyaaraha go'aamin kara xitaa muusan ahayn. Ha, wuxuu dhahay marka nambarka 10aad waxaa kula hardamaya, uu leeyahay, saddexda xidig ee aan soo waday ee kale ah Morgan Rogers, Jude Bellingham iyo Eberechi Eze. Saddexdooda marka wuxuu leeyahay way ka bandhig fiicnaayeen isaga. Ha, sidoo kalena decisive markay noqoto in ciyaaraha go'aan laga gaari karana iyaga ayaa kaga fiicnay, taasuu leeyahay. Palmer xitaa rigooradii inuu khasaariyo bilaabo. Ha, marka saaxiib yaal, wuxuu leeyahay Palmer no way, raggaas uu inta qaar kamid ah un reeba aan kusoo wadi karay haba yaraatee ma jirto, uu leeyahay. Sidaa daraaddeed uma qalmin inaan sanadkan la kaxeeyo, uu leeyahay. Sidoo kale xitaa Chelsea laftirkeedu uu leeyahay half mar 10 oo ciyaara, marna garab oo ciyaaraya u dhaha. Soo wax badan oo isbiirsa darteeda kaga soo tugu leeyahay, saaxiib yaal. Qodobka u dambeeya, saaxiib yaal, aan kusoo xirayna barnaamijkan waxa uu yahay Yan Diomande, xidiga 19 jirka ah, RB Leipzig garab kaga ciyaara. Caawa waxaa hogaanka u qabatay kooxda kubadda cagta ee Reds ama Liverpool, saaxiib yaal. Wadaxaajood meel fiican maraya ayay la yeelanayaan kooxdiisa, saaxiib yaal, RB Leipzig si ay kaga soo qaataan xidigan. RB Leipzig wiilkan waxay ku qiimeynaysaa 100 milyan, saaxiib yaal. Weliba waxay jeclaan lahaayeen, lagu leeyahay, inay seasonkan sii haystaan si bandhigiisii uu ugu celiyo xagaagan wixii uu sameynayay, si uu mar kale ugu celiyo, dabadeedna markaas qiimahaas iyo ka badan oo ugu gooyo. Balse Liverpool ayaa rabtay inay ceeriinka ku qaadato, maadaama ay horay u lumiyeen xidiga lagu magacaabo ninkii Bayern ka aaday. Waa ogtihiin, Luis Diaz bedelkiisii lama keenin, Saalaxa sii baxay. Marka way ku qasbantahay le, saaxiib yaal, inay qarash badan suuqa geliyaan ninkan. Marka RB Leipzig lacag 100 milyan ayay ku qiimeysanaysaa. Liverpoolna waxaa ka go-an leeyahay wiilkan soo qaadashadiisa. Marka durbaba target number one-ka Liverpool ninkan ayuu noqday, wadaxaajood rasmi ah ayayna la bilaabeen leeyahay, saaxiib yaal, kooxdiisa. Qodobkaas oo dambeeyay barnaamijkeena, saaxiib yaal, habeen wanaagsan.